Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Mike Kulul waxa uu ka dhex qaatay masaajidka madaxtooyada ee Shuhadaa lagu magacaabo, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadda ee dalka, isagoo weerar ku qaaday madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka ku shiray magaalada Nairobi ee ku dhawaaqay gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka hor yimid, isagoo masaajidka ku dhex jirana uu sheegay in ammaanka Muqdisho cidna aan lagala gorgortamayn, islamarkaana in hub culus lagu qaabto Muqdisho ayuu kasoo horjeestay. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa casirliiqii maanta waxa uu ka degay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Waxaa lagu wadaa wafdi ka socda dowladda Kenya in sidoo kale ay ka degaan magaalada Kismaayo si ay qayb uga noqdaan howlaha dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la filayo in si rasmi ah loo gudagalo maalinka Axadda ah eena soo aadan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna dhaqdhaqaaq ayuu wadaa. Muxuu soo kordhiyey? Barnaamijkanaan ku eegi doonaa. Arrimaha dhulalka ee dowladda Soomaaliya fadeexadda weyn ay kala kulantayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad mar kale uga hadlay, islamarkaana sheegay mas-uuliyadda in iyagu ay leeyihiin sida dhulalka loo maaraynayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa salaadii Jimco maanta ku tukaday masaajidka Shuhadaa ee ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Caadiyan masaajidkan madaxda qaranka waa ay ku tukadaan intooda badan, waxaana ku tukada sidoo kale shaqaalaha iyo madaxda ee kale ee dowladda Soomaaliya ee xilalka sarsare aan haynin qaarkood, wasiiro, xildhibaano, la taliyayaal, saraakiil ciidan iyo weliba dad kaloo dowladda u shaqeeya oo xilal kala duwan haya ayaa caadiyan masaajidkan ku dukada. Waana masaajid aad u yar, laakiin mar kastaahi dadka waxay u jecel yihiin inay ugu tukadaan in xaaladda siyaasadda marka ay kacsan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi microphone ka qaato uuna kaga hadlo xaaladda markaasi jirta. Haddaba waa lasii saadaalinayey in microphone uu qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud uuna ka hadli doono xaaladda dalka, laakiin xaaladaha qaar sidii loo baahnaa ugumuusan hadlin, inkastoo uu dulmaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu horeyn si caro leh uga hadlay shirkii magaalada Nairobi shalay ka dhacay ee war-saxaafadeedka laga soo saaray ee dhex maray Jubbaland, Puntland iyo isbahaysiga samata bixinta, loogana dhawaaqay gole loogu magacdaray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, golahaasi oo ka shaqaynaya dagaal siyaasadeed oo lala galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna ku midaysan yihiin labadan maamul goboleed iyo weliba isbahaysiga samata bixinta oo hogaamiye uu u yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, fadhigoodana uu yahay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in wax loo dulqaadan karo aysan ahayn in dad dan Soomaaliyeed wada ay ku shiraan waddanka dibaddiisa, isagoo sheegay inuu tanaasulay, diyaarna uu u yahay in uu lugihiisa ku raadiyo Jubbaland iyo Puntland, taa beddelkeedana ay Jubbaland iyo Puntland ku shireen dalka dibaddiisa, mucaaradkana la shireen, golana ay ku dhawaaqeen, taasi oo uu sheegay inaysan ka turjumeen dan Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku saabsan dhulalka ee aadka cabashada looga muujinayey, mucaaradkuna ay aad ugu dhaliilayeen dowladda Soomaaliya, shacabka Muqdisho qaar badan oo ka mid ahna ay dowladda ku dhaliilayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrimaha dhulalka weji cusub u yeelay, sheegay in magaalada Muqdisho abasiibo aysan sii ahaan karin, islamarkaana dhulalkan ay yihiin dhulal dowladdu ay leedahay, dowladdana maareynteeda looga dambeyn doono, gaar ahaan dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in magaalada Muqdisho ay kasoo kabanayso xaalad adag oo amni, islamarkaana ammaanka Muqdisho maanta ka jira naf iyo maalba loo huray, cidna aan laga ogolaanayn in ay qaataan go'aan la xiriira in ammaanka Muqdisho ay qalqalgeliyaan. Madaxweynaha ayaa wadadii ay u mareen ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha golaha shacabka, wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wasiirka amniga, Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano taageersan dowladda federaalk Soomaaliya isna u maray, sida uu u qeexay, dagaalkii ka dhacay maalmo ka hor saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, oo ay tageen xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isbahaysiga samata bixinta, dagaalna uu ka dhacay, dadna ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in madax hore ay weeraraan saldhiggaasi in wax fiican aysan ahayn, laakiin uu uga mahadcelinayo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee halkaasi joogay in ay waajibaadkooda guteen oo ay si fiican ula dhaqmeen madaxdii weerarka halkaasi ku qaaday, oo uu ku eedeeyey inay yihiin isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in cidna aan laga ogolaanayn in qoryaha waaweyn ay ku qaataan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, isagoo sheegay isagoo madaxweynihii qaranka ah inaan lagu waardiyeen qoryaha waaweyn marka uu magaalada Muqdisho dhex marayo. Sidaas daraaddeed madaxweynuhu wuxuu sheegay cid kasta oo isku dayeysa in magaalada Muqdisho ammaankeeda ay qalqalgeliso in gacan bir ah lagu qaban doono. Sidoo kale hadalkan madaxweynaha waxaa loo fasirtay inuu diidan yahay in ay qabtaan banaanbax nabadeed oo dowladda looga soo horjeedo xubnaha mucaaradka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kasoo horjeeda, oo iyagu 9-ka bishan ku ballansan inay isugu soo baxaan dibadbax nabadeed, kadib markii odayaal iyo xildhibaano soo kala dhex galay Villa Soomaaliya iyo mucaaradka ay soo qaadeen go'aankan. Markii madaxweynuhu uu dib uga soo laabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo uga qayb galay shirkii Qaramada Midoobay iyo kulamo kaloo duceed oo halkaas uu kula soo qaatay mas-uuliyiin kala duwan, waxaa bannaanka yimid in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ergadii dhexdhexaadinta ka ogolaaday in ay mucaaradka qabsan karaan dibadbax nabadeed, dowladdana ay ammaanka sugayso, hal meella ay banaanbaxa isugu imaan doonaan. Laakiin dad badan durbadii waxay yidhaahdeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ujeeddo kale ayuu ka leeyahay, mana ogolaan karo banaanbax. Tii ayaana bannaanka usoo baxday sida muuqata, maadaama amniga Muqdisho uu hadda wanaagsan yahayna. Wuxuu sheegay cid kasta oo ammaanka isku dayeysa inay qalqalgeliso in layska qaban doono. Marka banaanbaxa dowladdu waxay u aragtaa in ammaanka qalqal lagu gelinayo, dowladda inaysan ogolaan karin banaanbaxaasi ayaana muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale aada ugu dheeraaday arrinta tanaasulka isaga uu sameeyey iyo inuu go'aansaday inuu lugihiisa ku raadiyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, isagoo shaaca ka qaaday in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland uu la hadlayo, laakiin dan Soomaaliyeed aysan ka shaqaynin oo dana shisheeye ay ka shaqaynayaan, maadaama dalka dibaddiisa ay ku shireen. Laakiin sawirkan aad u jeedaan ayaa baraha bulshada qabsaday saacadihii ugu dambeeyey. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar badan oo ka mid ah ee golihiisa wasiirada maanta, saaxiibada isaga ugu dhow, oo Ankara ku shiray 2020-kii, islamarkaana dowladdii Farmaajo ee joogtay aysan ku dhihin dan Soomaaliyeed kama shaqaynaysaan ee dan shisheeye ayaad ka shaqaynaysaan. Marka dowladda Soomaaliya sababta maanta ay ugu dhegan tahay ereyga ah dan shisheeye ayaa laga shaqaynaya haddii dalka dibaddiisa lagu shiro ayaa dad badan ay aada uga falcelinayaan, maadaama wasiirkiisii gaashaandhiga iyo isaga iyo wasiiro kaleba ay Ankaro ku shireen, xilligaasna Ankaro Muqdisho aysan ahayn. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadkii meesha fadhiyey aad ay u dhegaysanayeen khudbadiisa, wuxuuna sheegay in dowladda ay horumar sii samayn doonto, ammaanka Muqdisho lasii horumarin doono, mucaaradka inuu la hadlo uu diyaar u yahay, laakiin qalqalgelinta ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho in aan la ogolaan karin ayuu tibaaxay madaxweynaha qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan durbadiiba baraha bulshada ayay kaga falceliyeen sida uu uga hadlay dhacdadii Warta Nabadda, saldhigga booliiska. Waxaana mucaaradku ay horey ugu doodeen in shirqool halkaas uu ugu dhigay Macalin Mahdi oo uu doonayay in la laayo, sida warbixin horudhac ah oo baaritaana ay ku soo saareen oo uu baahiyey xogayaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed Maxamed Aadan Kofi, oo horey hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda uga soo shaqeeyey, haddana ah musharax madaxweyne ee maamulka Galmudug. Marka daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu raacay dhabbihii saaxiibadiisa ay uga falceliyeen, inkastoo isagu uusan dalka joogin marka dhibaatadaasi ay dhacaysay. Haddana waxaa la xaqiijiyey xilligaasi inuu dalbaday in xaaladda la qaboojiyo, guddiyadii dhinaca loo diray mucaaradkana ee odayaasha iyo xildhibaanada isugu jiray ay wadahadalka meel fiican ka gaareen. Haddii marka mucaaradka hadda lagu sifeynayo inay iyagu meel kale weerareen, inay ka falceliyaan.
Ayaa iyaguna aad loo sugaya. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbalandna, daawadayaal, waxaa ka degay gelinkii dambe ee maanta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo maalmihii ugu dambeeyey joogay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ka horna joogay dhowr maalmood wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe tegitaankiisa magaalada Kismaayo waxa uu kusoo beegmay xilli la filayo in Axadda uu tago magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo doonaya in wadahadal toosa uu la galo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo 7dii Oktoobar 2024kii isaga soo tegay magaalada Muqdisho oo shirar ay ka socdeen xilligaasi, diyaaradna kasoo raacay, oo sheegay sida uu wax u wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorasho qof iyo cod inaysan shaqayn karin, doorashana isaga uu qabsanayo, waana uu qabsaday dhammaadkii sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2024kii. Haddaba daawadayaal, sida warar soo baxaya ay sidoo kale sheegayaan, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee tegitaankiisa magaalada Kismaayo waxa uu daahfuray qaybta VIP da ee garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ku yaala magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale la filayaa dhowaan in Kismaayo ay gaaraan wafdi uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda ee Kenya. Waxaa la filayaa in ay dhexdhexaadinta dhinacyadan qayb ka noqdaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in uu ka dego magaalada Kismaayo oo uu u diyaar garoobo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadka arrimaha siyaasadda aadka uga fiiriya dhinaca wanaagsan waxay leeyihin waa arrin wanaagsan in madaxdan ay wada hadlaanna, markasta waa wax bogaadin mudan. Inkastoo Axmed Madoobe oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha Soomaaliyeed ay wada hadlayaan, Axmed Madoobena gadaashiisa ay taagan yihiin isbahaysiga samata bixinta iyo weliba maamulka Jubbaland. Waxaa mar kale leeyahay yadda waa lagala hormaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka uu la hadlayo Saciid Deni iyo Axmed Madoobe oo keliya ma noqonayaan, laakiin dad badanoo siyaasad ka shaqeeya oo iyagu saaxiibo la ah ayaa wadahadalka si dadban qayb uga noqon kara. Isbahaysiga samata bixinta guul weyn ayay taagan yihiin. Jubbaland iyo Puntlandna halkii ay la rabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayuu u joogaa. Waxaana laga cabsi qabaa wadadii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula dagaalameen in ay kula dagaalamaan isbahaysigan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe dad badan waxay ku yaqaanaan inuu yahay nin aad iyo aad u adag, kasoo adkaaday dowladdii Farmaajo, dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka adkaaday, dowladdanna aad loo saadaalinayo in uu ka adkaan karo. Faarax Macalin Dawaara oo ah xildhibaan laga soo doortay Dhadhaab, ismaamulka Gaarisa, ayaa horay u sheegay in isaga iyo Axmed Madoobe isku aragti aysan ka ahayn siyaasadda oo aysan heshiis ahayn, laakiin uu qirayo in Axmed Madoobe aan looga adkaan karin maamulka Jubbaland, dowladda Soomaaliyana ay ku jabayso. Arrintiina bannaankay usoo baxday oo Axmed Madoobe ayaa ku adkaaday dagaalka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland dhex maray, taasi oo dad badanba horay ay usii saadaalinayeen. Haddaba daawadayaal, sida warar kale ay sheegayaan, wadahadalladan waxaa kaalin kule Etoobiya iyo Midowda Africa, waxaana la rabaa in lasii dhaqaajiyo, iyadoo Imaaraadka sidoo kale wadahadalkan in kaalin ay ku leeyihiin ay wararku sheegayaan. Nabadgelyo.